Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si qoto dheer uga hadlay tabashada reer Somaliland, isagoo ka garaabay wixii la gaarsiiyey, sidoo kalena raalligelin ka bixiyey hadallada gafka ah ee mas-uuliyiinta dowladdiisu ay ka yidhaahdaan arrinta shacabka iyo maamulka Somaliland, xilli uu ka qayb galayay munaasabadda 26-ka Juun. Arrin fadeexad ah oo qabsatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ka gadaal markii dib looga soo celiyey ayriboorka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo laamaha ammaanka ee dalkaasi ay ku eedeeyeen arrin sharci darraa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaatay go'aan taariikhiya kana tanaasulay tartanka doorashada madaxtooyada maamulka Galmudug, halkaasoo dad badan ay ka cabsi qabeen in ay ka dhashaan isku dhacyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug oo salka ku haya tartanka doorashada. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo qayladhaan ka soo saaray waxa uu ku tilmaamay qalalaase ay dowladda federaalku ka abuurayso deegaanada Puntland, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay xoogaysteen ciidanka dowladda federaalka taabacsan ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Iyo ururka Midowda Yurub oo fiisayaal dhinaca socdaalka ah ku soo rogay waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay haatan wajahayso marxalad adag iyo dhibaatooyin, balse ay sidoo kale barbar yaallaan fursado qaali ah iyo rajo ifaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku dhiftay in 10 sano ka hor shacabka Soomaaliyeed aysan si buuxda ugu dhiirin karin in ay xusaan 26-ka Juun oo ah markii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee dalka, balse maanta ay awoodaan in waddooyinka ay iskugu soo baxaan 65,000 oo arday oo ka qalin jabisay dugsiyada hoose iyo ku dhowaad 50,000 oo arday oo u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiga sare. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay muujinayso fursadda maanta u soo hoyatay qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxauu kaloo ka hadlay tabashada ay qabaan shacabka Somaliland oo ay laysay dowladdii dhexe ee dalka sannadihii 1990-meeyadii, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay ka garaabayso wixii gaaray shacabka gobollada waqooyi, sidoo kalena ay raalligelin ka bixinayso hadallada gafka ah ee weli sii damqaya boogaha kana imaanaya siyaasiyiinta ku sugan koonfurta. Maruu ka hadlayay arrinta Somaliland waxa uu yidhi madaxweynuhu: "Siyaasadeenna ku wajahan Somaliland iyo guud ahaanba gobollada waqooyi dhammaan dib ayaynu u eegaynaa. Waxaan sidoo kale raalligelin ka bixinaynaa kuwa xaggeenna jooga ee ku hadla hadallada xun, kuwaasoo aan garaadkoodu dhammayn waxaa la isku yahay," isagoo sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay diyaar la tahay wax walbo ay ku qancinayso madaxda iyo shacabka Somaliland.
Madaxweynuhu waxauu kaloo hadalkiisa ku daray in dowladda federaalku ay fududaynayso wax kastoo ay xaqu leeyihiin shacabka Somaliland inay helaan, taasoo u muuqatay inay ka yara duwan tahay hadalladii ugu dambeeyey ee ka imaanayay dhinaca madaxda dowladda federaalka oo ku dhisnaa hanjabaado iyo cagajuglayn ka dhana Hargeysa tan iyo markii ay xidhiirka la bilowday maamulka Israa'il. Xasan waxa uu kaloo sheegay in qaran iyo awooddiisa aan lagu dhisi karin hub iyo qori, balse lagu dhisi karo qalin iyo is-ogolaanshiyo, wuxuuna si gaara uga hadlay qarannimada iyo gobannimada dalka, isagoo tilmaamay inay ku timid iska caabin iyo gumaysi nacayb ay hormuud u ahaayeen dadka ka soo jeeday gobollada waqooyi, kuwaasoo door weyn ka qaatay xornimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Maanta oo qarniga 21aad, dalal iyo dowlado ayaa is-doonanaya marka ay ugu yaraato siyaasadda iyo dowladnimada halkeeda ha ahaatee, waxay ku haminayaan in dhaqaalaha iyo suuqyada laysku furo, nolol fiican kor loo qaado. Kala joogis marnaba annaga dan nooma ahan. Waxaan rabaa, walaalayaal, wax kasta oo aad tirsanaysaan ama tabanaysaan horay waan uga garaabnay, haddana inaan ka garaabno ayaan rabnaa. Kama daalayno kamana caajisayno wax kasta oo ay dadkaasi tabanayaan si ay uga calool fiyoobaadaan inaan samayno. Kama daalayno kamana caajisayno, ayuu raaciyey hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan ayaa si uu bulshada Soomaaliyeed ugu baraarujiyo soo qaatay aayadda 78aad ee Suuratul Huud, taasoo Nebiyullaahi Luud calayhi salaam uu ku yidhi qoomkiisii: "Miyaanay idinku jirin xitaa hal nin oo caqli iyo garasho leh oo xumaanta idinka reeba, martidana aad uga xishootaan?" Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Somalilandba u sheegay in fikirkii xornimada iyo midowgu uu ahaa mid ay gaareen dad waxgarad ah oo xorriyad iyo gobonnimo doonayay, wuxuuna sheegay in haddii dadaalkaasi uu markii dambe ku dhammaaday xanuun, aysan bulshada Soomaaliyeed badankeed raalli ka ahayn wixii dhacay. Waxa uu kaloo intaa ku daray in dad iyo shakhsiyaad xukunkaasi wax ku lahaa aysan maanta noolayn, halka dadkii diidanaa tacadiyada iyo wixii dhacay ay maanta joogaan, islamarkaana ay doonayaan in dib loo xoojiyo midnimada. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in muddadii xilhayntiisa koowaad iyo muddadii hadda uu joogayba uu aad u jeclaa kuna dadaalay in la sameeyo wax kasta oo la bixin karay ama looga garaabi karay murugada iyo xanuunkaas. Si kastaba, waxa uu sheegay inaan weli lagu guulaysan xallinta mushkiladaasi. Xasan ayaa tilmaamay in siyaasadda iyo qorshayaasha ay dowladda federaalku ka leedahay Somaliland lagu samayn doono dib u eegis si loo helo fikir iyo talo siyaasadeed oo walaalaha Somaliland ku qancin karta inay la midoobaan walaalahooda koonfurta. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in ay diidi doonaan wax kastoo aysan u qalmin dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi, wuxuuna sidoo kale ka tacsiyeeyey hadallada aan wanaagsanayn ee marmarka qaar ka tagaha siyaasiyiinta joogaha dhinaca magaalada Muqdisho. Waa tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa laga soo masaafuriyey dalka Kenya kadib markii saraakiisha socdaalka ee dalkaasi ay shaki geliyeen saxahaanshiyaha baasaboor Kenyaan ah oo la sheegay inuu watay siyaasigani, sida uu qoray wargeyska The Standard ee ka soo baxa magaalada Nairobi. Jibriil ayaa 24-kii Juun, Arbacadii, 2026 abbaaro 4-tii galabnimo ka degay terminaalka labaad ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, isagoo ka tegay dhinaca magaalada Muqdisho kuna safrayay diyaarad ay leedahay shirikadda Saacid Airlines, sida ay sheegeen saraakiil socdaal iyo dad goobjoogayaala oo wargeysku soo xigtay.
Warbixinta ayaa lagu sheegay in mas-uulkani uu watay baasaboorka diblomaasiga ah ee dowladda Soomaaliya, kaasoo shaqaynayay ilaa 18-ka Sebteembar 2029, islamarkaana uu soo bandhigay fiisa saxa markii lagu guda jiray hubinta caadiga ah ee socdaalka. Hase yeeshee, saraakiisha socdaalka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay shaki ka muujiyeen markii ay ogaadeen in mas-uulkani sare ee ka tirsan dowladda Soomaaliya uu sidoo kale haysta baasaboorka Kenya. Intii lagu guda jiray hubinta caadiga ah ee socdaalka, waxaa laga shakiyey inuu si sharci darraa ku helay baasaboorka Kenya. Markii laga codsaday inuu wareejiyo, waa uu diiday, wuxuuna sheegay inuu kaliya soo bandhigi karo maxkamadda horteed, ayaa lagu yidhi warbixin booliis oo uu soo xigtay wargeyska The Standard. Kadib su-aalaha la weydiiyey, Jibriil ayaa loo qaaday qeybta VIP da ee terminaalka labaad, halkaasoo ay hay-adaha socdaalka iyo ammaanka Kenya ku wadeen baaritaanka arrinta la xidhiidha dukumiintiga lagu muransan yahay ee uu watay siyaasiga. Mas-uulkan ayaa markii dambe loo diyaariyey tigid dib loogu celinayo Soomaaliya, waxaana uu garoonka ka dhoofay Khamiistii 25-kii Juun 2026 abbaare 6:45 oo subaxnimo, isagoo raacay diyaarad ay leedahay Daallo Airlines, sida warbixintu ay sheegtay. Ilaa iyo hadda dowladda Kenya si rasmiya ugama hadlin sababta keentay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya dib loogu celiyo dalkiisa, mana cadda haddii hay-adaha Kenya ay wadaan baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan baasaboorka Kenyaanka ee lagu sheegay inuu watay. Sidoo kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama aysan soo saarin war rasmiya dhacdadani oo imaanaysa xilli xiriirka Muqdisho iyo Nairobi uu muhiim u yahay arrimaha amniga, ganacsiga iyo isku socodka labada dal. Dhacdadani ayaa la filayaa inay dhaliso hadalhayn diblomaasiyadeed, maadaama ay la xiriirta mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka. Kenya ayaa sannadihii lasoo dhaafay dhowr jeer sheegtay inay la tacaalayso kiisaska ku saabsan ajaanib si sharci darraa ku helay aqoonsiyo iyo dukumiintiga Kenya, iyadoo musuq maasuqani lagu tilmaamay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan nidaamka diiwaangelinta ee dalka Kenya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaatay go'aan taariikhiyaha kadib markii uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu ka tanaasulay ka qaybgalka doorashada madaxtinimo ee maamulkaas, taasoo la filaya inay dhowaan ka bilaabato magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa go'aankan ku shaaciyey munaasabadii xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay kaga qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ugu sarreeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdibarre. Sida ay sheegeen warar siyaasadeed oo la helay, go'aanka madaxweyne Qoorqoor ayaa yimid kadib wadahadalla maalmo socday oo dhex maray isaga iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo la sheegay inuu wakiil ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaana tilmaamay in kulamadaasi diiradda lagu saaray mustaqbalka siyaasadeed ee Galmudug iyo sidii doorashadu ugu dhici lahayd is-afgarad, taasoo ugu dambayn horseeday in Qoorqoor lagu qanciyo in uu ka tanaasulo tartanka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaana markii uu go'aankaasi ku dhawaaqay Qoorqoor waxa uu ugu hambaliyeeyey si farxadi ay ku dheehan tahay, taasoo muujinaysay nabarka ka soo fuuqay Villa Soomaaliya ee la xidhiiray Qoorqoor. Waxa uu sheegay in go'aanka uu qaatay Qoorqoor uu yahay mid taariikhiya, islamarkaana ay horay Villa Soomaaliya kaga cabsanaysayba isaga in uu ugu yimaado Muqdisho inta Galmudug soo dhaafo. Waxaase uu sheegay in dad badani aysan filaynin in Galmudug uu ka imaan karo go'aan nuucaniya oo tanaasul ah, taasoo uu ku bogaadiyey Qoorqoor. Villa Soomaaliya ayaa la filayaa hadda inay u dhisto tartanka madaxtooyada maamulka Galmudug Ganacsadaha Libaan Axmed Xasan oo ka soo jeedaha koonfurta Gaalkacyo, saaxiib dhowna la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka haritaanka tartanka ee Qoorqoor ayaa si weyn u bedelay jihada siyaasadeed ee Galmudug, maadaama uu ahaa murashaxa ugu miisaanka weyn ee la filayay inuu mar kale u tartamo xilka. Go-aankiisa ayaana sidoo kale fursad weyn u abuuray murashaxa ay wadato madaxtooyada Soomaaliya. Qoorqoor ayaa xilka madaxweynaha Galmudug hayay 7dii sano ee lasoo dhaafay, isagoo noqday madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee soo mara maamulka Galmudug tan iyo markii la aasaasay. Taageerayaashiisa ayaa ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye door muuqda ka qaatay xasilinta deegaanada Galmudug iyo dhismaha maamulka, halka dhaliilayaashu ay qabaan in weli ay jiraan caqabado dhinaca amniga iyo siyaasadda oo ka jira deegaanada maamulka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayay magaalada Kismaayo ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dhacdooyinkii rabshadaha watay ee ka dhacay deegaanada Ari Caddeeye iyo Jalalaqsi ee gobolada Sool iyo Hiiraan, isagoo ku tilmaamay dhacdooyin murugo leh oo aan loo baahnayn inay dhacaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhibaatooyinka noocaniya ay qeyb ka yihiin raadadka ka dhashay burburkii Soomaaliya iyo faafitaanka hubka, oo uu sheegay in uu gacanta u galay dad aan awood u lahayn inay qaadaan mas-uuliyadda isticmaalka hubka. Wuxuu xusay in arrintaasi ay sii kordhinayso khataraha amni iyo isku dhacyada soo noqnoqda ee ka dhanka ah dalka. Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay isimada dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada Soomaaliyeed inay door muuqda ka qaataan xasilinta khilaafaadka, isagoo sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay dariiqii lagu xallin jiray colaadaha iyo gafafka ka dhex dhaca bulshada. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa walaaca ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee Puntland, isagoo ka digay waxa uu ku tilmaamay faragelin iyo qalalaasi ay hurinay dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku booriyey isimada dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland inay ilaashadaan midnimadooda, ayna si nabad ah ugu xalliyaan arrimahooda gudaha. Madoobe ayaa sheegay in Puntland ay door muhiim ah ku lahayd dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka, isagoo xusay in maamulkaasi lagu dhisay wadatashi dhex maray isimo, waxgarad iyo siyaasiyiin, wuxuuna ku baaqay in la dhowro nidaamkaasi iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa dhaliilo u jeediyey dowladda federaalka, isagoo ku eedeeyey inay ku guul daraysatay taageeridda dadaalada lagula jira kooxaha hubaysan, islamarkaana ay mudnaanta siinayso xalinta khilaafyada siyaasadeed. Waa tahay, Midowda Yurub ayaa xayiraado cusub oo dhinaca dalkugalka ah kusoo rogay muwaadiniinta Soomaaliyeed, kadib markii uu sheegay in Soomaaliya aysan si ku filan ugala shaqayn dib u qaabilaadda muwaadiniinteeda sida sharci darrada ah ku jooga dalalka Yurub. Go-aankan oo ka soo baxay Golaha Midowda Yurub ayaa si toos ah u saameynaya Go-aankan oo kasoo baxay Golaha Midowda Yurub ayaa si toosa u saameynaya codsiyada fiisaha muddada gaaban ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa doonaya fiisaha gaarka ah ee lagu gala Yurub. Midowda Yurub ayaa sheegay in qiimeyn ay samaysay Guddiga Yurub lagu ogaaday in wada shaqaynta Soomaaliya ee dib loogu celinayo muwaadiniinta aan sharciga ku joogin Yurub ay tahay mid aan ku filnayn. Dalalka ay dadku ka soo jeedaan waa inay gutaan waajibaadkooda, haddii kale cawaaqib ayaa ka dhalan kara, ayuu yidhi wakiilka arrimaha gudaha iyo socdaalka Midowda Yurub. Go-aankani waxa uu muujinayaa hirgelinaya go-aan dheeraad ah oo lagu gaaraya iskaashi wanaagsan oo dhinaca dib u qaabilaada ah, ayuu raaciyay hadalkiisa. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.